Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Cadaalad u raadinta gabadh 13 sano jir ah ee uu kufsaday mid ka mid ah shaqaalaha hay'adda Norway Refugee Council. Waxaa aad ugu walaacsannahay dhacdo naxdin leh oo uu mid ka mid ah dhacdooyinka ugu halista badan ayaa ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Naxariis Maxamed Jimcaale oo u shaqeeya hay'adda Norway Refugee Council ee degmada Diinsoor oo kula kacay gabarh 13 sano jir ah oo faraxumeyn iyo kufsi isugu daray. Falkan foosha xun keliya kuma koobna nolosha gabadha yarta ah, balse wuxuu banaanka soo dhigay cadaalad darrada iyo fashilka ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkasta oo markii hore la xiray, cadaaladda si bareer ah ayaa loo wiiqay, iyadoo dambiilaha la sii daayay markii uu bixiyey lacag laaluush ah oo gaaraysa $1000. Falalka caynkan oo kale ayaa dharbaaxo foolka fool ah ku ah cadaaladda, waxayna daha ka qaadaysaa masuqmaasuqa ka jira gobolka. Qoyskeedu waxay si deg deg ah uga codsanayaan dowladda Soomaaliya iyo NRC inay xaqiijiyaan isla xisaabtanka, iyagoo dalbanaya in tallaabo deg deg ah laga qaado iyo in la taageero badbaadiyaha oo baahi weyn u qaba daryeel caafimaad. Ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Barawe oo ay weheliyaan ururada bulshada rayidka ah ee maxalliga ah waxay si adag u garab taagan yihiin dhibanaha iyo qoyskeeda, iyagoo dalbanayo cadaaladda. Dambiilaha ayaa lagu soo waramayaa inuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, waxaana la rumaysan yahay inuu doonayay inuu u baxsado Muqdisho, Nairobi ama Itoobiya. Waxaa baadigoobaya booliiska Soomaaliya, waxaana suuragal ah in booliiska caalamiga ah Interpolka uu ka baxo dalka. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo xog ka haysa halka uu ku sugan yahay inay si deg deg ah ula soo xidhiidhaan maamulka. Cabdalla Mayso, Som TV, Nairobi, Kenya.